Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaam. Markaa waa saaxiibkiin Taaga Bella. Ninkii ahaa Arne Slot waa ku daayay. Haddii aa Arne Slot war u sheegi rabtay, hadda markaan ka gaarsii. Liverpool markaan go'aan ay wadamay qaateen muxuu yahay? Waaye markaan go'aanka ay qaateen kooxda Liverpool. Sidoo kale ninkii ahaa Kylian Mbappe, hadalkan aan kuu soo wada markuu ku hadlay, madaxa gacanta saartay. Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Mbappe waa sababta u yahay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka, sababtan waay. Ninkii ahaa Harry Kane oo markaan usoo hanjabay kooxda markaa Arsenal, musiibadii ku dhacday kooxda Liverpool. Harry Kane hal mar igu soo celi. Harry Kane ow, Harry Kane, maxaa u soo jawaabtay Arsenal? Arsenal ma u hanjabay? Saaxiibayaalow, wallaahi saaxiibayaalow, inaan bay idiin sheegaynin, Arsenal xala waa xala le baan Arsenal si fiican buu daawada aniga. Ragga wallahi saaxiibayaalow balaayo waayo. Aniga meesha farta ku fiiqsa ugu fiiqa waayo. Arsenal awoodooda awood balaas awood balaas awood balaas awood waayo. Saddexda ama afarta weerarku ciyaaraysa oo lagu dira markaa easy, waxaa ka dhib badanba saddexda daafac ee ordaysa ka dhib badanba. Xalna waa idiin sheegay, Mosquera iyo Saliba iyo Timber oo haadaya kusoo galaabe. Gabriel hadduu maqan yahay, waxaas leeyahay madax daafacyada waa laga nasan doonaa, laakiin Gabriel cudurkii madaxyada wuxuu ku darta markaan ciyaartooyda kale ku darta markaane. Midda kale Liverpool no, midda kale kooxda Arsenal saaxiibayaalow waxayba jecel yihiin kubadaha markaa saaxiibayaalow geesaha ka imaanaya inay kubadda dhulka dhigaan oo kala baxaan oo Saka easy isku dhufto. Waxay ka jecel yihiin markaa saaxiibayaalow in kubadda markaa ay garbaha ka keenaan. Waayahay marka saaxiibayaalow, Steven Gerrard oo ka hadla Arne Slot, Gullit oo markaa ka hadlay Slot, sidoo kale Carragher oo markaa ka hadlay Liverpool, sidoo kale weliba karbaashay ninkii ahaa markaa saaxiibayaalow Virgil van Dijk, Madueke, ciyaartoy fara badan leh. Waxyaabihii xal dhacay, waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta kooxda Liverpool musiibooyin soo gaaray. Haddaa hadda intaa kugu sheega ku dhaho, waqtiga markaa dhamaanayo. Waayo marka maxaa laga baahan yahay? Iska fariiso. Qofka hadla aniga waaye, qofka xogta soo sheega aniga waaye, qofka daldalma aniga waaye. Then muuqaalka keli like ii saar, muuqaalka markaa share dheh, sidoo kale markaa subscribe ii saar markaa haddaad ii saarin. Intaa marka adiga wax weyn markaa kuma waxaan saaranahay wadadii markaan ku gaar lahaa 200,000 oo markaa waaye subscribers ah. Waayahay marka saaxiibayaalow, hal mar aan ku bilaawno ninka marka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Aan markaan ku bilaawno Mbappe, laacibtinimadiisa markaan waxaa u dheer ixtiraama markaa u dheer. Hadda wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo heerkiisa markaa weli maan gaarin, laakiin markaa wadadeeda ayaa markaa aan saaranahay ayuu markaa runta uu leeyahay. Weliba hadalka hadal iska caadi waaye, hadalka kana hadalkan waaye. War Ferran Torres yaa u sheergaray muuqaalkan. Mbappe wuxuu leeyahay yaa afar gool ayaan dhaliyey, laakiin waxaan khasaariyey laba gool oo runta markaa aad u fududaa oo gool u muuqan kare aan khasaari kulahaa. War afaraad dhalisay Mbappe, afaraad dhalisay, walaal macaan, maxaa kugu dhacay? Labada kale qadaraa jirta maxaa? Mbappe wuxuu leeyahay aniga labadaas sabaa ka xuma, aniga maba yeela aniga waxaas. Mbappe horaa kugu sheegay, ha saawi waxaas ma ogol Mbappe. Mbappe hooyadiisa hadda ka hor saddex gabdhood u keentay oo ilmaade ay yihiin. Odayaashii xaafadii imaaday, Mbappe oo la soo dhaweeyey, wiilkeeniyo soo dhawow, mustaqbal aan ku dhisaynaa. Saddexdan gabdhood midna waxaa dhalay adeer Cali dhalay, midna adeer Muuse dhalay, midna markaa Sheekh Ibraahim gabadhiisa waaye. Taas waa fiican tahay. Sanadkaani form 4 ee dhamaysay, bal ka warnan dheh. Mbappe gabdhihii qabtaa tuuraba. Ee walaalo, gabdhaha maxaa u tuureen? Wuxuu yidhi fiiriye, shaqaan ku jiraa, markaa shaqadan ka soo baxo nin hami lahaa ahay, kadib naag iyo waxaa dan hadhow halii sheego yidhi waxsan. Wuxuu yidhi naag iyo waxaan marka meeshaan waa liigu keenay, meeshan ka istaago yidhi, meesha shaqaa qobar waaye. Mbappe ninka noocaa waaye, mashquul ma ogolo, naag waxa ma ogolo. Badanaa ma dhacdo Mbappe inuu markaa saaxiibayaal uu la socdo naagaha waxa waaye. Ninkan noloshiisa markaa ama focuskiisa dhan wuxuu isugu geeyaa sida markaa saaxiibayaal wax badan noloshiisa markaa uu qabsan lahaa. Waayahay marka intaa marka uu xaalka marayo, waxaan markaan fiirinaynaa ninkii ah markaan Xabi Alonso iyo sidoo kale Vini Jr. Vini Jr xal waa dheelay, laba gool markaa uu caawiyey. Intaa keliya ma ahan, xitaa waxaa arkaya markay ciyaarta dhamaatay asoo markaan Vini Jr saan soo socdo, waxaa arkaya Xabi Alonso la waca, kadib Vini waa soo laban asoo farxsan gacanta isgelin hayo siinayn nin. Marka kaamirada nin horteeda nin waxa waa lama qaasi karo, waxa gudaha ka jira markaa cidna ma ogo. Wuxuu marka runtii uu leeyahay Vini Jr kadib goolkii laga diiday, Xabi Alonso hadla, wuxuu leeyahay Vini Jr kadib markaa goolkii laga diiday waan ka murugooday. Sidoo kale runtii waxaana markaa u sheegay in horta markaa u baahan yahay gool si markaa kalsoonidiisa markaan uu dib uga helo. Intaa keliya markaa ma ahane, wuxuu markaa u ciyaar fiican, sidoo kale laba gool ayuu markaa u caawiyey. Ninkii ahaa markaan Arne Slot markaa hadla, wuxuu leeyahay mataqaanaa tani waa shock, ma ahayn markaa aniga iyo qof kasta markaa wuxuu filay. Arne Slot markaa saaxiibayaal hadla, wuxuu leeyahay wixii xalay nagu dhacay waxay ahayd markaa wax shoog ah, ma ahayn markaa wax dhammaanteed marka aan filayn marka aan fiirso ciyaartooyda marka anaga aan haysano. Sidoo kaleeto hadda marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, Liverpool markaa waxay qabanayaan kulan degdeg ah markaa, saxbiyaalow, oo markaa emergency meeting ah afgaalada saas lagu dhahay. Waxaan runtii markaa lagu hadlayaa xaaladda runtii kooxda, sidoo kale markaa mustaqbalka Arne Slot, iyo sidoo kale markaa, saxbiyaalow, waxa markaa kooxda ka qaldan, haddii markaa macalinka la erin karaayo iyo haddii kale. Markaa haddii marka xaalka uu halka uu gaaray, baashaan musiibe ayay markaa u socotaa. Arne Slot in laga takhaluso ayaa markaa, saxbiyaalow, laga yaabaa. Waayahay, mar saxbiyaalow, raggii markaan arrinkan Liverpool ka hadla waxaa qayb ka ahaa Steven Gerrard. Markaan hadla wuxuu leeyahay waxqabadkii runtii kulanka ugu dambeeyay markaa kooxda Liverpool ma ahe markaa waxa la aqbali karaayo. Arne Slot haddii uusan xal degdega keenin, waxaa laga yaabaa xaaladda markaa inay kasii darto, asagana markaa waxaa laga yaabaa in dhibaato markaa uu la kulmo. Sidoo kale Jamie Carragher, asagana markaa ciyaartooy hore ee markaa kooxda Liverpool, asagana wuxuu leeyahay badanaa Liverpool sida caadiga macallimiinta markaa si degdega markaa kuma buriso, badanaa markaa way taageertaa macallimiinta. Sidoo kale wuxuu markaa aad ugu carooday ninkan saaxiibada Carragher Van Dijk. Wuxuu leeyahay Virgil van Dijk waa daafac iska caadi ah, anigoo kale waa kulahaa. Marka Jamie Carragher asagana ogna markaa inuu markaa aabaha own goalka u ahaa ama markaa sabeelo uu damin u ahaa. Van Dijk marka wuxuu leeyahay wuxuu ogyahay markaa ma lahan. Sidoo kale Liverpoolna kama sugaynaba dhaqsi markaa inay macalinka buriyaan oo isbeddel ay sameeyaan, waayo badanaa kooxaha nooca markaa sameey ma ahan. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihiin Jamie Carragher. Sidoo kale wiilkii yaraa markaan ee Jones ah markaan hadlaya wuxuu leeyahay, sidoo kale waxaa markaan hadlaya wiilkii yaraa markaa ee kooxda Liverpool ee Jones markaa hadlaya wuxuu leeyahay waxaa inta ka dhacay wax markaa la aqbali karaya ma ahan, annagana ma aqbali karno, sidoo kale taageerayaasheena markaa ma aqbali karaan. Sidoo kale weligii allihii ma arkin uu leeyahay markaa Liverpool sida u liidata forever ma arkin uu wiilka markaa uu leeyahay. Sidoo kale haye gulida markaan hadlayo isla xaaladda Liverpool markaa weli ku jirnay, Gullit saxbiga markaa runtii wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa Liverpool inay markaa ay qaataan go'aan degdega oo macalinkan ay buriyaan. Arne Slot waa nin fiican markaa oo aan dhib badnayn waaye. Sidoo kale markaa Liverpool lacag fara badan markaa ayay suuqa gelisay, natiijooyinka marka ay helayso kuma qancayso. Waxaa markaa laga yaabaa in markaa isbeddel ay sameeyaan haddii markaa macalinkan asaga uu isbedeli waayo. Marka waxaan u maleynayaa xaaladda Liverpool sameeyaan markaa inay markaa ay faraha sii geysanayso. Waayo marka ma fiirinaa saddexda kul ee markaa Reds markaa la garaac waa kuwaana. Fiiri, Manchester City ay qabatay, saddex gool ayay markaa ugu barisay. Nottingham Forest ay qabatay, saddex gool markaa ugu barisay. Haye, PSV Eindhoven ay qabatay, iyagoo gurigooda joogaan, 4 gool iyo gool ayaa markaa saxbeelow loogu badiyey kooxda markaa ay leeyihiin Liverpool. Taana anaa xataa xala waa yaaba wejigan biyo ku dhaqday, caaga caafiya agteeda aan ku dhaqday. Hadalka aan markaan ka yaabo hadalkan waaye, waana hadalka markaa uu ku hadla Harry Kane waaye. Harry Kane wuxuu u hanjabayaa kooxda Arsenal. Hadalkiisa markaan hanjabaadu saxbiyaal u muuqda oo way hadalkiisa marka maxaa wuxuu leeyahay: waxaan hubaa in mar kale Arsenal aan isku arki doono marxaladaha dambe ee markaa tartankan. Sidoo kale waxaan sugaynaa kulanka Arsenal. Maxaa ka bedeli kartaa kulanka ugu dambeeyay? Waa ogeed daawadaha ka ahayd say kugu raaxaystaan waa ogeed. Sidoo kale daafacyada balaas khadkooda dhexe balaas weerarkooda aa markaa diifidin ka keenaya. Sidoo kale kubadda waa haysanaysiin, waayo adinka markaa wax kubadda idinku gaara ma lahan. Laakiin saasay tahay Arsenal waayana dambe waxay fahantay qaabka markaa natiijada runtii loo kasbado. Dadka markay taageeri jireen Ronaldo iyo Messi, aniga saxbiyaal markaa waxaan taageeri jiray ninka markaa ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva, mid kamid ah xidig ugu fiican soo mara taariikhda kubadda cagta. Markay imaado skills waa inaa halkaa fariistaa waay Neymar Jr. Weliba xitaa ciyaartoy qaar markay gabinayaan gabiskooda foolxumuha iyagana isla guuray. Saint Alex Maximum, xidigii hore markaa kooxda Newcastle saxbiyaalow, wuxuu markaa u ahaan jiray xiddig markaa aad u gambiya, laakiin gambiskiisa iyo inuu ku faayo shaki ayaa markaa runtii kaa galaya. Laakiin Neymar Jr gambiskiisa markaa waa gambis markaa nadiif saxbiyaalow. Weliba xitaa heer waxaa gaaraysa aa dhahdid alla leeyahay markaan maxaa ninkan awraacday, waayo marka ninkan musiiba ku dhacday. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Nin Neymar dhibaatada intay ka haystaa Neymar Jr saxbiyaalow? Nin Neymar Jr asaga nin lacagna wuu haystaay, laakiin nin lacagtaada marar qaar waxaa jirta is waxba kuu qaban karin. Neymar Jr mar kale ayuu saxbiyaal u dhaawacmay. Sidoo kale ninkan inta maalin ee dhaawac uu ku seegay aan kula wadaaga balbaashaan fiiri: 1446 maalmood uu ninkan saxbiyaal dhaawac ku seegay. Guud ahaan 42 dhaawac oo kala duwan ah markaa ninkan soo gaarayay. 260 kulan uu ninkan u seegay. Niyo 260 kulan ciyaartoy caadi ah saftaanbe. Waxaa leeyahay xidigan oo ugu dambeyn kooxda ka tagaya wuxuu saftay 260 kulan. Neymar Jr 260 kulan muu dhaawac ku seegay. 1446 maalmood oo u dhinta markaa uu maqnaayay, 42 dhaawac markaa oo kala duwan markaa jirkiisa kamid ah aninkaas xabiil markaa soo gaarayay. Sidoo kale weliba markaa marar waxaa jira eeb ugu sii adkeed. Okay, seasonkii markaa 18 19 wuxuu markaa u sheegay 36 kulan uu sheegay markaa, waana 100 iyo markaa 80 maalmood waa saxbiyaalow. Sidoo kale markaa sanadkii ugu darnaa waayihiisa Neymar Jr Junior da Silva, adoo wadada mara haddii lagu weydiiyo sanadkaas waa kii haddii lagu dhaho ama imtixaanka dowladda ama wax lagu keeno, waxaa leedahay waa sanadkii 23 markaa 24, 400 iyo markaa saxbiyaalow 8 maalmood ayuu markaa u maqnaa. Midaasoo markaa saxbiyaal u dhiganto 63,000 ayaa markaa u dhigantaa saxbiyaalow.
Waayahay, marka Neymar Jr dhaawac kale markaa soo gaaray. Hadda le koobka adduunka la isku diyaarinaya, hadduba Don Carlo uu markaa shaki iyo buuq gelinaya, haddana Neymarow ma dhaawac kale ayaa markaa kusoo gaaray. Wiilkii markaa yaraa ee Chelsea ee William Estevao, cunugaas aniga wallahi meel dheer wax ka arkaa. Aniga shacaba ii malaysiin, aniga shacaba ii malaysiin, aniga yani si fiican halii fiiriya saxbiyaalow. Oo waayo, maxaa ula jeedaa? Wiilkaa ka hor marka ciyaarta Barcelona intaan la gaarin, aniga aan sii sheegay inuu wiilkaa markaa saxbiyaal u yahay wiil markaa masiibe ah. Waayahay, marka wiilka hadda hadla wuxuu leeyahay Neymar Jr iyo sidoo kale markaa iyo Andre Lionel Messi waa ciyaartooyda markaa saxbiyaal ugu sareeya. Markaa hadday ku dayasho noqoto runtii markaa lagu daydo, waan laba ciyaartooy runtii markaa fiican. Wiilka markaa saxbiyaal wuxuu leeyahay labada ciyaartooy runtii markaa ayaa aniga markaa role model iyo ah oo markaa iyagaan ku dayana, ayuu wiilka markaa uu leeyahay. Sidoo kaleeto wiilkii Estevao ah markaa adduunka uu kufay, waa la ammaanayaa, ciyaartooyda hore ammaanayso, kuwii la jira ammaanaya, macalinkiisa markaa ammaanaya. Waayo marka ninkii ah markaa Enzo Maresca wuxuu leeyahay aniga wiilkayga Estevao ma aha markaa wiil social media markaa ku nool. Sida caadiga wiilkan wuxuu jecel markaa qoyskiisa, wuxuu badanaa uu ku nool yahay markaa nolol degan. Waa wiil markaa runtii akhlaaq leh. Sidoo kale markaa sabeelow aan markaa aad ugu mashquulin waxyaabaha la xiriira social media iyo waxyaabaha kale waqti lumiska ah. Wuxuu markaa sabeel markaa uu diiradda saaraa kubadda cagta. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Enzo Maresca. Waayahay, marka Wesley Fofana markaa hadlayo wuxuu leeyahay kooxda waxay u ciyaartay markaa sidii tababaraha markaa ugu qorsheeyey. Okay, Barcelona markaa Leicester ayay markaa ciyaartay. Sidoo kale markaa Chelsea arrinkaa way ka faa'iidaystay, waxaana markaa noo dhib yaratay in annaga markaa aan dilno kooxda markaa Barcelona. Midda kale, Chelsea hadday ku soo booqato musiibaa ku soo booqatay. Okay, musiibo way markaa maxay tahay? Ma og tahay kooxda Barcelona 14 kulan, 14 kulan maahan, 54 kulan oo Barcelona at least xitaa ay gool dhalinaysa saasay ku socotay. Yani 54 kulan Barcelona ma dhicinin inay gool la'aan garoonka baxaan. Waa galaayeen, ama halay dhalinayeen, ama labay dhalinayeen, ama saddexay dhalinayeen, ilaa ay wad shan, afar, lix gey ay dhalinayeen. Barca ma dhicin inta garoon gasho iyadoo aan gool soo dhalin soo baxda, ma dhicin. Xala ka hor 54 kun, 60 kun loo socdeen. Ka waran Chelsea dhahda kaale ay PSG oo samada marayso balaa iska dhigay saaka kuu sheegay, waa la qabtaa, loo kala kiciyey. Chelsea hadday kugu soo aado musiibo waay. William Estevao Brazilna waa raaxaysanaya, Liverpoolna waa ogeed wadnaha ayuu markaa uu jaray. Sidoo kale Barcelona waa kaasaa goolkii qurux badnaa ee Cubarsi uu soo khilaafay ee Balde uu ku daray, danna markaa uu shooday. Waayahay, marka Barca iyo hal mar Chelsea aan ka yar baxanay. Sidoo kale hal mar wiilkii yaraa markaa Estevao oo soo laabto. Okay, Frank Zola Sabelo markaan wuxuu leeyahay wiilkan wiil laacib waay, wuu yar yahay, waqti ayuu u baahan yahay markaa wiilkan si uu u koro. Sidoo kale wuu sii xoogaysan doonaa, ciyaarta ayuu markaan si fiican u aqrin doonaa waqtigii soo adan leh. Paul Scholes markaas Habeelow wuxuu markaa uu leeyahay ninkii ahaa markaan Wayne Mark Rooney ah hadlaaya. Rooney asagana marna wax toosan uu egay oo quman, marna Sabeelow wax quman markaa uma eko. Enzo Maresca si fiican ayuu hadda kooxda u maamulaya, inkastoo markaa xalay markaa uu ka maqnaa nin weyn markaa oo ah Cole Palmer, haddana ma la tabin oo markaa waa la iloobay, sababtoo ah Chelsea markaa aad ay markaa ugu wanaagsanayn kooxda markaa Barcelona. Sidoo kale Chelsea hadda waxay u muuqdaan inay markaa yihiin koox khatar badan leh. Hadda Chelsea markaa kalsooni markaa ay leeyihiin, sidoo kale wayna sii badin karaan, xitaa Arsenal ayay markaan riixi karaan leeyahay marka la joogo dhankan iyo horyaalka Premier League. Lix dhibcood kaliya markaan ayaa laga sareeyaa Sabeelow kooxda markaa Chelsea. Rooney marka wuxuu leeyahay Chelsea awoodooda xitaa heer waxay gaarsiin doontaa ee markaa la xifaaltamaan kooxda markaa Sabeelow The Blues, no, kooxda markaa The Gunners Arsenal. Waayahay, marka ninkii ahaa John Garcia markaan hadlaya. Okay, Garcia wuxuu ka hadlay musiibadii marka xalay ku dhacday. Wuxuu leeyahay mataqaanaa sida caadiga ah kulanka anaga aad ayuu marka uu noogu adkaa, xitaa marka ay ahay anaga 11 ciyaartooy xaaladda marka waa sii adkeed. Kadibna markaa Sabeelo xaaladda markaa way kasii dartay markii aan noqono 10 ciyaartooy, xaalka markaa wuu nagu sii adkaaday, waana wax saxa waaye. Sida caadiga Sabeelow kubadda cagta marka hal qaamuus leedahay badanaa, haddaad tahay koox awood badan leh, kuwa la ciyaaraysa markaa bilowga ciyaarta markay bilaabanaysa shacab aa u arkaysay, markaa red card qaadato lugaa kaa jabtay, adigii aa markaan aab lagu soo weeraraa oo daafac markaa galaysa. Marka Barcelona iyagoo xalaba la iska haystay, sidoo hadda John Carter uu sheegay, anaga indhahena ku arkayni, iyagoo xalaba markaa la iska haystay, haddana markaa waxaa dhacday Ronald Araujo inuu markaa Sabeelo kooxda marka uu cuuriyamiyo. Hadda laakiin Araujo aad markaan loo caayinaya. Waayahay, marka halkaan markii aad maraysid isdeji, iska naso, biyahaaga hal mar soo qaado. Scott McTominay waxaan kuu sheegayaa nolosha mararka qaar isbeddelka inuu fiican yahay. Mararka qaar hal go'aan aa noloshaada qaataa noloshaada aa burburin karaayo, hal go'aan aa markaa noloshaada qaataa aa noloshaada markaa qurux badnaysiin karaayo. Biyaha saaxiibo markaa caba badana waxaa waaye biyaha la badsado, biyaha energy marka ay leeyihiin. Waayahay, marka Scott McTominay tan iyo markuu ka tago kooxda Manchester United nolosha uu kuftay ninkan.
Waa raxiisanaya, waa baashaalaya, koob waa qaadaya, xidig muhiim ah oo lagu kalsoon yahay noqday xul iyo kooxba waaweynka ayuu markaa ninkan u noqday. Hadda fiiriya, tan iyo marka kooxda ka tagay Manchester United, wuxuu markaa uu ku guuleystay horyaalka Serie A, wuxuu noqday player of the season ayuu noqday markaa marka la joogo horyaalka markaa Serie A. Sidoo kale xulkiisa markaa Scotland wuxuu markaa uu ka caawiyey inay u soo baxaan koobka adduunka. Sidoo kale markaa Sabialow wuxuu noqday mid ka mid ah qadka dhexa ee ugu fiican markaa adduunka. Sidoo kale wuxuu markaa uu ku jiray, Sabialow, listiga markaa abaalmarinta Ballon d'Or. Scott McTominay marka hadduu sii joogi lahay kooxda Manchester United, inuu intaan qabsanaa ma kula tahay? Macquul markaa ma aha lahayn. Ninkii ahaa markaan Harry Kane mustaqbalkiisa ninkaan markaan waa cadeeyey. Waxaa u malaynaa haddii aad tahay taageer Barcelona ah, Harry Kane markaa, Sabialow, ha ka xumaanina. Okay, Harry Kane wuxuu markaa runta u leeyahay Bayern imaatinkeeda ama markii halkaa ay imaaday waxay ahayd mid ka mid markaa go'aankii ugu fiicnaa markaa ay qaatay nolosheeda. Halkan waxaa markaa, Sabialow, aan kula kulmay horyaal cusub, dhaqamo cusub, ciyaartooy cusub, dhammaan, Sabialow, markaa wax kasta markaa waxay noqdeen kuwa markaa horumar ah. Waan ku faraxsana markaa kooxda Bayern Munich, diyaar ayaa markaa u ahay inaan sii joogo. Sidoo kale halkan waxaan ku leeyahay markaa qandaraas soconaya ilaa markaa 18 bilood. Hadda markaan waxaan ku jiraa wadahadal markaa mustaqbalka dhow, hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Markaana ma jirto sabab aan markaan kaga tago kooxda Bayern Munich. Waan ku faraxsan halkan, waxaan rajeynayaa inaan baaq kusii ahdo. Marka taasoo markaa la micno ah rajo kastoo markaa Baarka kale Harry Kane in halkan markaa kusoo dhamaadeen. Asagaan afkii ka dhahay, ma ahan majalad hebelaa tiri iyo hebelada sheegay, ma ahan. Harry Kane afkiis ayuu markaa, saxbiyaal, halkan ku yiri. Marka sidoo kaleeto wiilkii markaa, saxbiyaalow, ee Chelsea u dhimanaysay, ee Real rabeen, ee Arsenal ay rabeen, 100 milyan ayay markaan ku rabtaa, saxbiyaal, markaan kooxdiisa Juventus. Wadahadalka wiilkan iyo markaa kooxdiisa u socda Kenan Yildiz ka hadlayay khalaas wuu istaagay. Hadda markaa yarkan wuxuu darbidayaa inuu markaan uu tijaabiyo chapter cusub ee markaa noloshiisa ah. Aawe markaan taageerayaasha kooxda Barcelona? Aawe ninkii ahaa markaa Pedri Gonzalez? Tababarkuu dib ugu soo laabtay, waa la heli doonaa markaa hadduu Ilaahay sabeelow wiigyada markaa soo aadan leh ama markaa kulmada Barcelona marka ciyaari doonto soo aadan leh. Ninkaa Pedri ah markaa waa la heli doonaa waqtiyadii soo aadan markaan garoomada ninkaan dib ugu soo laaban doonaa. Waana markaa hadalka ugu farxad badan ee maqlayaan taageerayaasha kooxda Barcelona waay. Pedri waa wadnaha dhan ee kooxda Barca ninkaa waay. Hadduu Pedri uu joogo mar kasta, sabeelo, kooxda Barca waa si fiican tahay. Pedri bin aadan waay, asoo jooga ama mararka qaar Barcelona la qaban karaa, laakiin Pedri waa ninka ugu muhiimsan kooxda. Marka hadduu Pedri idin soo laabto, waxaan dhihi karaa nasiibkiina markaan ugu fiicnaaday, waayo xilli fiican marka uu soo laabtay, waayo waxaa xaqiijinaysa marka uu soo bixitaankan Champions League top 8ka marka ay rabtiin, haye horyaalka marka ay rabtiin, kulan muhiim ah kusoo aadalne. Marka bal arki doonaa haddii markaa Hansi Flick yarkaa uu khatar geli doono oo aad u ciyaarsiin doono mar kale. Waayo ninkaas Xameelow waxaa arkaysaa asagoo 50 kun iska ciyaaraaba. Luis Enrique aa mar intuu qabtay 57 kun ma ciyaarsiiyey. Pedri ciddiisa soo wacday nin waxaa la cunuga hadduu kugu dhinto, waxaa la hadduu cunugaas kugu dhinto diidiisa adaa dhiibaysaa la riyo. Aniga markaan waa diiday cunugaas adaa maanta cunugaas maalin daa waa dharsanaysaa, hadduu gacantaada ku baxan lahay aday kuu talo adaa laga rabaa diidiisa. By the way, marka Sacbeelow, ninkii markaa Pedri hadduu soo laabtay waa war markaa u farxad badan leh kooxda markaa Barcelona. Waayahay, markaa hadalka Sacbeel markaa yaab kale waa kanaa. Ninkii ahaa markaa Arne Slot waxaa leeyahay, Sacbeelow, wuxuu markaa uu kulan hal saac iyo ka badan qaata la qaatay ciyaartooydiisa markaa ee u ciyaaray kooxdiisa markaa Liverpool. Niyo wax weyn la karkarinu yahay Arne Slot maalin dhexdaa marka ugu dambeysay, Sacbeelow, ee dhibaatada iyo soo gaarayso markaa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Mas'uuliyad anaa qaadayo, ciyaartooy tayo la haystaa, anaa markaa laga rabaa qaabka ciyaartooyda markaa ugu shaqaysiin lahay, adiga markaa laga socdo dhah." Hadda marka waa kana kulan adag ayuu markaa la qaataa leeyahay, Sacbeelow, ciyaartooydiisa. Marka haddii aa aragtid Liverpool oo markaa naar naar ah oo Arsenal sidii koolada kale ugu dhagan haddaa aragtid, markaa yeesa markaa layaab kula noqon, waayo Liverpool markaa waxay rabaan inay markaa isbeddel xoogan ay sameeyaan, wayna ku khasban yihiin. Qofka markuu, Saxbeelow, meel uusan u qalmin qofka markuu joogo wuxuu bixinayaa dadaalkiisa markaa ugu sareeya leh. Ragga booska hadda ay joogo uma qalmaan, waxa ku dhaca uma qalmaan. Isaga afkiis ka dhaha Arne Slot wuxuu dhahay: "Goolasha naga dhalana uma qalano, ciyaartooyda haysan iyo meeshaan taagana uma qalano, marxaladda ku jirno uma qalano, laakiin anaga mas'uuliyadda midda qaadayo, anaa markaa wax sameyn doono." Wax markaa sidaa lahaa ninka marka ay leeyihiin Arne Slot. Waayahay, marka ninkii ahaa Frank Lampard wuxuu sameynayo wax marka aqliga galaya ma ahan. Coventry meel dhahay oo taga ugu shitay ninkan nolosha dib uu kasoo bilaawaya. Mararka qaar waa fashilmi kartaa, sidaa wax u rabto waa ku noqon weysnaan, laakiin muhiimadda inaad isdhiibto ma aha, waa inaad ku wadaa, ku wadaa, ku wadaa, marba aa wax ku tijaabisaa ilaa ay marka markaa waxa aad aragtay ay ku suura galaan. Wuxuuna markaa uu ka sameeyey taariikh. Sida caadiga ah markii la joogo dhankan iyo Championshipka, kooxda kaalinta koowaad ku jirto weligeed allaheed kooxda kusoo xigto markaa labaad ku jirto lix dhibcood wax ka badan weligeed kama sare marin, laakiin isaga kooxda ka dambeyso already 10 dhibcood uu ka sareeyaaba, 30 ay leeyihiin, 40 markaa uu leeyahay. Hadafkiisa ugu weyn markaa Frank Lampard waxaa waa, Sabeelow, inuu markaa kooxda Coventry u keeno horyaalka markaa Premier League. Marka xogta waxaa idinka iloobay waa 17 kulan markii la ciyaaro. Okay.
Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.